Laa aquulu alif laam mim xarfun walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Yarjuuna tijaaratan lan tabuur, meesha Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Alxamdu lilaahi aladii khasana bitacliimi alqur'aani alcadiim, wausalii wausalimu man laa nabiya bacdah. In shaa Allahu tacaala waxaan gudageli doonaa barnaamijkeena u ballansanayn ee ahaa kayfa taxfadu alqur'aan, kaasi oon uga gol lahayn inaynu u fudaydina ardayda barata kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala inay wax ka fahmaan wadooyinka loo maro kitaabka Alle subxana wa tacaala, maadaama wax kastoo la bilaabayay uu u baahan yahay in waddo kaa horreysay aad qaado oo shayna aadan keligaas ka ikhtiraacan karin. Bal inaynu waxuunu soo fudaydina ardayda baranaysa kitaabka Alle iyo waxyaabaha kale soo raaca, wixii wax xifdin ah ama wax diyaarin ah ardayda wadda, inaynu u fudaydino waddooyinka waxa weeyaan wax lagu xifdiyo insha Allahu tacaala. Awalan, waddada ugu horeysa ee wax xifdinta ama wax diyaarinta fudaydisa waxaa weeyaan qofku waxaanuu baranaya inuu ku faraxsan yahay oo waxa weeyaan uu garan karo qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay, milgaha uu leeyahay. Taasoon garan karno kitaabka Alle subxana wa tacaala qofka diyaarinayay inuuna qof yar ahayn. Waata labaadee, inuu ardaygu dareemo mar hadduu diyaarinaya kitaabkii Alle subxaanahu wa tacaala inuu yahay qof ganacsanaya oo Ilaahay la ganacsanaya subxaana wa tacaala. Yarjuuna tijaaratan lan tabuur, meesha Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala, way ganacsanayaan ganacsi aan ka baaraynin oo aan ka khasaaraynin. Waa ganacsi aad ganacsanayso oo aan kaa waxa weeyaan xumaanaynin, marna aan baaraynin oo iibkiisu uuna marra istaagaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ku bishaaraysato inuu halkii xaraf kuugu dhufan doono 10 ajir. Waxa weeyaan laa aquulu alif laam mim xarfun walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Inaad og tahay halka xaraf ee aad akhrida ee Qur'aanka ka mid ah inaad ka helayso 10 ajir, saddex xaraf haddaad akhrido inaad helayso 30 ajir. Dhammaanteen waxaan raadinaynaa waa inaan darajo gaadhno oon heer gaadhno, inaad taas aad ku xisaabtanto. Waa ta labaad, in qofku mar kasta uu kitaabkii akhrinayo uu la fiirsado wakhtiyada iyo xilliyada iyo waxyaabaha munaasabka kuwa uun sheegi doono insha Allahu tacaala. Markaad wax xifdin rabto amaad wax diyaarin rabtee tahay qof taalibulcilmi ah oo cilmi baranaya, awalan waxaa lagaa rabaa inaad la timaado al-ikhlaas, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaas. Camalkan waa camal weyn, waa camal Ilaahay loogu dhowaanayo, inaad ikhlaas waxa weeyaan wixii aad ula timaado oo cilmigan aad baranaysa aad ka dhigta mid Ilaahay kuu dhoweynaya subxaana wa tacaala. Saas daraaddeed camalku wuxuu qiimo ku yeeshaa, wuxuu qaayo ku yeeshaa, waxaa ajarkiisu uu ku weynaadaa kolba ikhlaaska lagu sameeyey. Saas daraaddeed in al-ikhlaas ardaygu uu la yimaado waa qofka ugu baahida badan. Qofku hadduu cibaadaysto ikhlaas la'aan, culummadu waxay tilmaamaan inuu ka dhigan yahay sidii qof jawaan dhagaxa xambaarsan oo suuqii la dhex wareegaya, oo dadkii ay wada fiirinayaan oo ay tilmaamayaan qofkan maad u gargaartaan, qofkan culaysku wada badanaa, saas oo kale. Laakiin haddii jawaankii laga qaaday waxa ku jira waa dhagaxyaan aan loo baxsanaynin, culays mooyaane wax kaloo ay leeyihiin aynay jirin. Saas daraaddeed camalkaagii inuu sidaasoo kale noqdo lama rabo. Si Ilaahay agtiisa mid waxgooye uu kaaga noqdo waa inaad ikhlaas aad wax ku barata. Masalada labaad waa inaad Alla bari leedahay oo Rabbi aad baridaa subxaana wa tacaala. Ducada markasta qof kasta waa u baahan yahay, laakiin marka aad wax baranayso qofka ugu baahida badan baa tahay inaad Alla barida subxana wa tacaala. Khalad kasta ood gasho iyo gaf kasta ood gasho, haddii aad ka toobad keento oo kadib aad Rabbi barido subxaana wa tacaala, waxaa tahay qof mudan Ilaahay inuu ducadiisa aqbalo subxana wa tacaala. Waxaad garan kartaa Ilaahay wuxuu aqbalay Ibliis oo Ilaahay isagoo ka go'ay oo ka fogaaday oo Ilaahay waxaa weeyaan ka hor yimiday, uu haddana Rabbi barigii uu sameeyey maadaama uu addoon yahay Ilaahay subxana wa tacaala uu ka aqbalay. Waxa uu lahaa Ibliis oo uu Rabbi ka baryanayay subxaana wa tacaala in la dibdhigo, qaala rabbi fa andirnii ilaa yowmi yubcathuun, Rabbigayow waxaad i dibdhigtaa ilaa maalinka la isa soo saarayo. Laakiin Rabbi subxana wa tacaala uu ka aqbalay ducadii, walow laga soo haaf jaray oon laga dhigin ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa yowmi waqti almacluum.
Oo Rabbi wuxuu idhaahday: qaala fa innaka min almundariin ilaa yowmi alwaqti almacluum. Waanu ku dibdhigaynaa, laakiin waa ilaa maalin laisla garanayo suurtaad ku dhiman doontaa oo geeri waad mari doontaa. Marka haddii Ibliis Ilaahay uu ka aqbalay ducada, adigana Ibliis kama adkid, kama qalbi engegnid, kama waxa weeyaan fogid. Saas daraaddeed, maadaamood rabta inaad waxbarato, markasta inaad alla bari leedahay. Saddex, inaad la timaado inaad macsida iskaga fogaato. Markastoo qofka uu macsi la yimaado, uu dunuub galo, waxay ka xidhaan oo qalbigiisa ay ka fogeeyaan inuu wax fahmo. Waxay ka hor istaagaan in waxa weeyaan uu wax soo xusuusto oo xusuustiisu ay si fiican u shaqayso. Marka maadaamood rabta kitaabka Ilahi inaad xifdido, markasta waa inaad macaasida aad ka fogaataa. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi ayaa waxay ka tilmaamaan beyd caan baxay uu leeyahay oo uu tilmaamayo inuu Wakiic Ibnu Jaraax uu sheegtay inuu waxa weyaan xifdigiisu xumaaday. Wakiicna wuxuu ku yidhaahday: waxaad ka tagtaa macsida, lianna cilmigu waa nuur, Ilaahayna nuurkiisa uma hadiyeeyo, ma siiyo qof waxa weyan caasinaya. Saas daraaddeed, mar kasta inaad macsida ka fogaato waxay keeni kartaa in Ilaahay uu ku aqbalo oo ducadaadii uu aqbalo. Nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam nin safar ah oo socoto ah oo waxyaabaha dadka lagu aqbalo, waa basaasan yahay, waa boodhaysan yahay, waa bayhoofsan yahay, waa waxyaabaha Ilaahay addoomihiisa waxa weeyaan ugu dembi dhaafo ama ducadooda ku aqbalo. Haddana gacmuhu kor u taaganayaa oo Rabbigii subxana wa tacaala buu addoonnimo u muujisanayaa. Ilaahayna sidaan ognahay inuu gacmihii loo taagtay baahi u sheegtay iyagoo sifra soo celiya, Ilaahay waa uu ka wen yahay. Kii noocaas ahaaba Rabbi rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam inuu xaaraan cunay, xaaraan uu xidhan yahay, xaaraan lagu quudiyey, xaaraan uu cabay. Sidee baa loo aqbalaya?